I'm honored and proud to see Hibo stand up, lead this, and it's incumbent upon us to support her in her efforts. So tonight, Hibo, we are all here for you, to support you.
Fanaanada qaranka Soomaaliyeed ee Hibo Maxamed Udoon, Hibo Nuura, ayaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waxa ay ka dahfurtay hay-adda Hibo Nuura Foundation oo ay sheegtay inay u adeegayso dadka danyarta ah ee dalkeena ku tabaalaysan. Munaasabada daahfurka hay-adda Hibo Nuura Foundation ayaa waxaa kasoo qaybgalay bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan oo ay ka dhex muuqdeen haliyadii qaranka Soomaaliyeed ee orodyahan Cabdi Bile Cabdi, Cadar Axmed Kaahin iyo qaar kamid a siyaasiyiinta laga soo doorto gobolka Minnesota. Agaasimaha hay-adda fulinta iyo horumarinta Hibo Nuura Foundation, Maxamed Cali Xaraare Maxamed Horseed, ayaa faahfaahin ka bixiyey Hibo Nuura Foundation iyo waxa ay qabanayso.
Waxaan doonayaa inaan yaro qeexo, caddeeyo, muujiyo fahamka guud uu taagan yahay Hibo Nuura Foundation. Dalkeena waxaa ka jira in tusaale raashin la qaybiyo. Waxaa laga yaabaa inaa hooyo Soomaaliyeed la kulanto dhul Soomaaliyeed, iyada oo hooyadaa baahi u qabta inay raashin hesho si ay caruurteeda u quudiso. Waxaa laga yaabaa inaad $100 siiso si ay raashinkaa u qaadato, laakiin baahidii weli waa taagan yahay, bisha dambe raashinkay rabtaa. Laakiin madashan wuxuu kaga duwan yahay hooyada aan la kulannay ee bisha qura rabtay raashinka inaan fursad nololeed u abuurno, oo ah fursad bishan ay ku heshay, bisha ku xigta kusii heli karto, nolosheedana ay ku maareyn karto.
Dayna Maxamed oo dhowaan ku guuleysatay doorashadii isreebreebka xulashada xisbiga Dimuqraadiga degmada 63aad ee xubinta xildhibaannimo ee aqalka sare ee gobolka Minnesota iyo Naadiye Maxamed oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada St. Louis Park ayaa soo dhaweeyey Hibo Nuura Foundation, waxayna goobta ka sheegeen inay la shaqeyn doonaan.
Hay'adan inaynu wax u qaban karno, inaynu maamada garab istaagi karno, inaynu communityga usoo wada show up garayn karno, insha Allah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hooyo, thank you so much for waxaad inoo soo qabatay dadkeena, inaanu annagana aad horumarna geysay, waanuna ka ag taaganahay, insha Allah.
Dumarkeena waa the backbone of our society. Aad iyo aad ugu faraxsanahay habar inaa saan u dabaaldegno, u garab istaagno.
Cabdi Bile Cabdi, orodyahankii ugu horreeyey ee isagoo Soomaaliya matalaya ku guuleystay bilada adduunka ee 1500 oo mitir, tartankaas oo lagu qabtay magaalada Rome ee dalka Talyaaniga sanadkii 1987-dii, ayaa Marwe Hibo Nuura ku tilmaamay inay guushaas wax ka lahayd kadib wacyigelintii ay iyada iyo fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed ay ku lareen.
16 sano un baan buuro iyo qar saarnaa inaan uun magacaa Soomaaliya bal guul ka gaadho hawsha aan waday. Had iyo jeer markaan waxaan iraahdaa cidda keliya marmar baanan 8 bilood iyo cid arki jirin, aan buura iska saarnaa una hawshaa ku jiray. Marka waxaan idhahaa fanaaniintu biladda way la soo qaadeen, waxa aan haystay waxay ahayn cajalado, weliba dee kuwii dhiigga dhaqaajin jiray kuwaas uun baan saari jiray. Hiba markaa dadkaasay ka mid ahayd aan runtii u haystay inay dadka iiga dhowaayeen, wehel ahaayeen, waxa weeye mar walbay garab taagnaayeen, guushaana qayb ka ahaayeen, taasina farxad dheeraadaba ii ahayd.
Cadar Axmed Kaahin oo ka mid ahayd hobolladii qaranka Soomaaliyeed, Hibana ay soo wada shaqeeyeen, islamarkaasna dadka Soomaaliyeed ay aada u qadariyaan, ayaa uga tusaalaysay Hibo iyo qofka ay tahay.
Hibo shaqadii ay ku fiicnayd waa tan. Hibo waa qof naxariis badan. Hibo waa qof Soomaalinimada weliba jecel. Waxay tidhi oonu isku dhaarsanay inaanu Soomaalinimadayada ku dhimanno, ma leexanayno annagu. Xaafadaha iyagu xitaa ayaa isku kaaya hadlayna kuwii awowyada iyo ka yimaadeen. Annagu Soomaali baanu nahay, bartaasaanu ku ingegsanaynaa maadaamaanu dad waaweyn nahay. Marka Hibo shaqadii ay ku fiicnayd waa shaqadan.
Dadkii goobta ka hadlay ayaa soo dhaweeyey hay-adda Hibo Nuura Foundation, waxayna bogaadiyeen dadaalka Hibo iyo hay-adda Hibo Nuura Foundation oo ay sheegeen inay garab noqon doonaan.
Anigu shaksi ahaan waxaan rabaa caawa inaan ballanqaad sameeyo. Intii hore waa la hadlayay, ammaan baa socotay, waxbaa laga hadlayay, laakiin waxaan rabaa inaan hal ballanqaad sameeyo oo ah in aan foundationkan iyo dadka Ilaahay wax siiyey ee Soomaaliya ku nool ee aan la shaqayno maalin walbo inaan u noqdo bridge oo caawa laga bilaabo aan ku darsado diiwaankayga sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen barnaamijkan.
Innaguna inaan dee support fara badan oo hawshani hawl badan weeyaani wayna heli doontaa, yacni sida ay u bilowday.
Caawa waa habeen weyn oo aada iyo aada qiimo badan u leh. Waa habeen la yagleelay Hibo Nuura Foundation.
Kulanka la isku amrayo wanaag iyo sadaqo wuxuu ka mid yahay kulamada marka Ilaahay ammaanay ayuu ka mid yahay. Marka kulankan maanta aan u fadhino Hibo Nuura Foundation wuxuu ka mid noqonayaa kulankaas.
Magaceega khayr baa ku jira horta. Magaceegu waa Hibo, Ilaahay baa ina siiyey Hibo. Marka Hibo Wahaab bay ka imatay, waa Hibo. Waxaa raacsan waa nuur, waa nal, waa iftiin weeyaan. Marka labada magac ee iskugu darsamay, magacii Hibo iyo Nuura, waxa aan ku faraxsanahay inay sidaa tahay, sidaa ay tahay. Hibo waa Hibo, Nuura waa Nuura. Ilaahay baana inagu galladaystay, aad baana ku jecelnahay.
Hiba reer Afgooyaan ahaa, carruurtii kacaanka u qaylintooda, u gurmadkooda, garab istaagooda Afgooye ku xaraysnaa, runtii dadkaan ku xasuustay ka mid tahay.
I'm honored and proud to see Hiba stand up, lead this, and it's incumbent upon us to support her in her efforts. So tonight, Hiba, we're all here for you, to support you.
Aad iyo aada waxaan ugu faraxsanahay caaway Hibo Nuura Foundation waa mid tilmaamaysa annagoo dhan garbaha aan ka taaganahay.
Hay-adun Hibo Foundation run ahaantii eediyeeda ma aragne handhawaayana haddii una ena reer Koonfur Galbeed.
Aamina dhulkeenna ay xumaan kama dhaxlaysaane.
Hay-adda Hibo Nuura Foundation ee laga aasaasay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa ujeedada ugu weyn ay tahay inay daryeesho danyarta Soomaaliyeed iyo dadka tabaalaysan, waxayna Hiba dadka Soomaaliyeed ka codsatay inay la shaqeeyaan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay caawa erayo aan miisaan la saari karin oo dhammaantiin ugu cabirteen. Ilaahay idinka jasaaysiiyo. Hay-addanna idinkaan idiin furay, dadka isbarbartaagaya waa idinka, dadka Ilaah dhammaan igala shaqaynayaana waa idinka. Aniguna ereyaan hore u idhi uunbaan maanta fulinayaa. Aqaltiirla-aantii kelidii ma taagmo haddaynaan istaakulin, tabar yeelan maynee, isku tiirsanaada.
Daakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.